Wasiirkii hore ee dekedaha Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalax ayaa ku dhawaaqay maanta inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland sanada 2019-ka, kadib munaasabad uu ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sida warbixinta warkaasi uu noogu soo diray waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Munaasabadan oo ku shaacinayay musharaxnimadiisa wasiirka hore ee wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland Cabdilaahi Jaamac Saalax ayaa waxaa kasoo qaybgalay waxgarad, nabadoono, cuqaal, haween, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu casumay. Wasiirkii hore ee wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland ayaa waxa uu shaaciyey inuu yahay musharax u tartamaya qabashada hogaanka Puntland sanada 2019 8-da bisha Janawari ka dhici doonta deegaanada Puntland. Musharax madaxweyne 2019 ee Puntland Cabdilaahi Jaamac Saalax oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ka hadlay haddii uu guuleysto waxyaabaha uu qaban doono. Waxa uu sidoo kale dhaliil u jeediyey dowladda hadda jirta ee Puntland uu hogaamiyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoona sidoo kale ka hadlay shirkadda DP World ee dhisaysa dekedda magaalada Boosaaso qaabka ay ku timaaday.
Waxaan ballan qaadayaa shaqaalahan 50 50-ka dollar qaata ama 40 40-ka dollar qaata oo iska baahiysan oo iigeeya la yidhaahdo inaan soo ururiyo oo ay noqdaan in dad shaqeeyo sida biniaadamku u shaqeeyo, oo qofku ugu yaraan 7 saacadood shaqeeyo, laakiin uu helo waxa uu labadiisa dacal isugu geyn karo ama ku filan noloshiisa asaasiga ah. Dowladdu yani bido awood inay tiraahdo kaaba qabiilo iyo reer qabiil noo keena ciidamo, oo dabeedna lagu magacaabo ciidankii hebel iyo ciidankii hebel. Maalintaan anigu mas-uul noqdo waa sheekadaa u damayn doonta. Laakiin waxa yaab leh dadkii aqoonta sare ka soo qaatay wadannada mare westernka oo arkay siday u shaqeeyaanin waxaa la yidhahda federal systemka iyo dabaqadaha si ay u kala sarreeyaan, in magaaladu isxukunto, stateku isxukumo, federaalku uu xukumo, uu xad ku leeyahay, laakiin iyagoo isuguna odagood inay u dhaqmaaniin sidii ninkii kacaanka ku shaqayn jiray oo kusoo barbaaro kusoo koray. Waa nasiib darro aan la qaadan karin. Waddankan nin minister ama nin madaxweyneha ama wax shaksi waddan uu leeyahay maaha. Waddanka inteenaas iyo inta gobollada degan baale iyo Soomaaliya oo dhan in bohol laga tuuro inagoo wada taagtaagani runtii wax la qaadan karo ma aha. May garateen? Waa wax u baahan inaan lagu degdegin, daraasadna u baahan. Kulligeen faa'iido waa rabnaa, kulligeen horumar waa rabnaa, kulligeen deked caalamiya waa rabnaa, kulligeen awooddeenna inaan qaybteenna awoodda ka haysano waa rabnaa. Isbeddella waa u baahannahay, waayo qayb walba ka mida dowladdeenna ama every ministry, wasaarad kasta tag, 10% shaqadii laga rabay ma qabtaaniin, sababta oo ah qaarkood maba yaqaaniinba. Xildhibaanadeennii, mas-uuliyiinteenii sharci dejinta doorkii laga rabay ma ciyaarin, waa gagabeen, 30kii bay la gagabeen, waa wada ognahay.
Waxaa sidoo kale iyagana munaasabada ka hadlay isimo, salaadiin, siyaasiyiin oo isaga kala dambeeyey hadalka. Waxa ay taageero u muujiyeen musharax madaxweyne 2019 Cabdilaahi Jaamac Saalax.
Qofka markaan fiirino programkiisa ama waxa uu hayo, hadday run ka tahay waa saacidaynaa.
Maanta oo uu bannaanka joogana meeshii buu taagan yahay, wuxuu leeyahay wax cad oo la daawan karo oo ummadda dan u ah.
Qofka raba ummadda Soomaaliyeed inuu hogaamiyo inuu yahay qof damiir Soomaaliyeed uu ku jiro.
Haddana intuu uu maaragtay shaqada ka maqnaa inuu dalkiisa joogay oo dadkiisa maxaa la yidhaha u adkaystayoo intaas wax kasta uu dadka la qabo, taasina waa ammaan gaara.
2019 bisha Janawari 8-deeda ayaa waxaa la filayaa in deegaanada Puntland ay ka dhacdo doorashada hoggaanka Puntland, waxaana iminka soo sharaxay musharaxiin badan oo dalalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku kala sugan. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.